Qodobka labaad wuxuu yahay, Qays, in labadii qof shaqsi ahaan, macnaha qofka shaksiyadiisa inuu isku fahmi waayo. Shaksiyadiisa waxay noqonaya qofka inuu qof diin iyo akhlaaq aan lahayn inuu noqdo, qof balwadla inuu noqdo, qof inuu noqdo, maxaa la yihahdaa, muran iyo qaylo badan.
Qaylo badan.
Ama gabadhi mar walba ay, maxaa la yihahdaa, warxumo. Ragga qaara dumarkooda waxay kula noolaan laayiin warxumo darteed. In gabadh mar walba ee warxumeyso, warxumo wado, ninka inuu qaylo iyo muran badan yahay, inuu macnaha cadaadis badan yahay, taasuna khilaafaad badan ay dhalisaa. Qodobkaas wax ka dheh.
Qodobkaas horta waxaan ka dhihi lahaa qof shaksiyadiisa, horta shaksiyadaada haddii aad been ka sheegtid, beri aday kugu soo laabanay.
Marka qodobkaas waxaa noogu dhiman qofka balwad hadduu leeyahay iyo murankii
Horta taasa meesha ku jirto, balwadda horta meesha ku jirto. Qofka maxaa laga yaabaa markuu dhalinyar yahay inuusan balwad lahayn, markuu reer yeeshto camal inuusan haddana u dhaho habeen habeen iska soo baxshaan camal, habeen habeen. Dhalinyartana ayagaas hadlaya badankood, habeen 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 gabadhiini wixii inay qaylo ka keento, dhahdo waxaa waa maxaa balwaddaana baratay, waxaana baratay, shakhsiyaddeeda maxaa kaa gala camal, uu ninkii uu dagaal meesha kaga bilaabay oo dhahay sidaan hadda igu rabin camal, orod bax. Ay noqoto inay janno ka celinaysa camal, balwadda inay ninkan u noqoto in janno laga celinayo, uu gabadhi ku aflagaadeeyo, iyada waxay dhibsanaysa uusan ka fikirin, meesha dagaal imaado, furayn uu ku imaado. So ma fiicna waxaas. Marka waxaa leeyahay balwadaad horta balwad waxay kugu soo kordhinaysa ma lahan, reerkaaga kaaga wanaagsan, waxaysan xaaskaada ku faraxsaneen ha sameynin. Balwadna faa'iido ma laha. Horta balwadda hab la iska dayo.
Maasha Allah. Qodobka saddexaad, Qaysa, wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah. Ayadoo isfaham daro noloshaas qaaska ah uu ka jiro ama qanaaca daro ay ka jirto, inuu labada qof aysan haddana runta isku sheegin, aysan ka wada hadlin.
Ay kala qarsadaan.
Taana dhibaa ka imaada, ilaan qof walba waxbuu la aamusan yahay.
Wax buu qarsanaya. Ani ahaa waxaa leeyahay badan horta waxaa u badan, badankood horta waxaa u badan gabdhaha. Gabadha waxaa laga yaabaa iyada inay qarsato. Sababta u qarsanayso waxaa waaye haddii soo bandhigto inuu guriga ku dumaa isleedahay, ama inay isdhahda ceeb amay kula noqotaa waxaas camal. Sabab qofkan horta waa wada joogtaan, reer baa wada yeelateen, dad baa isku kii og inay maanta hebel iyo hebel isqabaan, reer wada leeyihiin. So anigoon isku kay og yahay, waxba noo kala qarsooneen oo aan isku meel kasoo kacayn, isku meel seexanayn, inaan wax kala qarsanno ilama fiicno. Ani hadda maanta qalad waa gali karaa, biniaadan waa ahay. Aada qalad waa geli kartaa, biniaadan waa tahay. Marka waxaa fiican inaad dhahdo, "Niyow Qaysow, waxaan ani kama helin, ma jecli, iga bedel, saan iska bedel." Ama "Niyow, sidaaneeto aniga iguma samayside, sidaan ima samaysid, saa ii samee, sidaan rabaa inay wax igu samayso." Waa lagu kala baxaya. Ani maanta haddaa cunto aa karayso aa ka heli waayo, kuma iskama aamusayo oo ma qarsanayo, ilaan berrina waad ii karanaya, tii ilaad ii karanaya.
Inaad sheegtid qofka.
Inaan hanta ku sheego waa aan ku dhaho, "Walaalay, maanta cuntadii cusbada kaaga badan, maxaa dhacay? Maxay ka fikiraysaa?" Camal si kaftan ahaanaad jirto waa la isu weydiiyaa. Toos hadalka qofka haddaa ka cabsanaysa.
Isla Qodobkaas waxaa hoos imaanaya, Qeyso, nadaafadda. Ninkoo kaleeto inuusan nadaafadiisa danaynin, asagoo maanta shaqo ku maqnaa guriga inuu iska imaado. Gabadhoo kaleeto nadaafadeeda inaysan danaynin. Labadii qof, qof walbana qofka kale uu ka cabsado inuu yidhaahdo nadaafadaada wax ka qaldan, uu ka xishoodo. Taana waxaa
Horta kuwaas waxaan dhihi lahaa, horta qofka horta aan nadaafadiisa danaynayn, horta ilama aha horta qof inuu bulshada ku dhex jiri karo ah, mana fiicna waxaas. Ani ahaan nadaafadda horta waa shayga keliya ah qofku kugu soo dhowaan karo. Anoo nadaafad xun maanta ima ag fadhinaystaade. Adoon hataan ila dhalanin, adoo ila dhalatay hataa iska soo daawa, adoo wadada iska maraysa xitaa aadan aqoonin, xitaa hataa agtaada hadan soo maro oo aa i dhibsato, saa inta i fiirso waxaa leeyahay, "Ninkaan maxaa kala banaan?" Waa yaabe, because dadka dhinac kaa wada carara. Macaadan lahay ani adoo wada nool inaa anoo nadaafad xumo igu ag noolaato, taas ma fiicno. At least runta aan kuu sheego, ama si kaftan labada qof oo wada joogaan si kaftan in lasoo sheego camal, magaalada aadayna soo bax, soo qabaysa camal, ama maanta waxaa dhahdaa carruurta u qabaysa maya, haye bal aniga waa soo qabaysanaya camal, maanta meel aadina, bal isdiyaara camal, qofkaasito si
May in si waadaxa la isugu sheego nadaafad darada waxay ka imaanay labadan qof haddii wax isku qariyaan, ama nadaafad darada waxyaabaha waxay kamid tahay sababo qof walba qofka kale jacaylkiisa inuu yaraado.
Laakiin dadku dhibsanaya Hadalkaa
Jacaylkiina marka meesha ku burburaayo.
Laakiin haddii ay dhibsanaysid gabar maanta haddaan ku dhaho maanta maada qabaysan, Soo qabayso, qof ma dhihi kartid, qof weyn Ilaa cunug yar ma ahane.
Ma aaminsanin dhibsi waayo. Maya.
Anigu wallaahi ka fikrad ahaan waxaa aaminsanahay in wax walba la isku sheego, wax walba markaas waa la xalin karaa. Laakiin haddaa la aamusto oo labada qof qof kamida uu waxaa la aamuso, waxaa yaraanaya qofkan jaceylkii maxabada uu qabay.
Uu yaraanaya.
Waxay imaanaya markaas in hadhow zero la istaago.
Uu ku naco, inuu ku naco.
Oo haa, furin.
Inuu ku naco. Laakiin ani ahaan, maadaama arta Soomaaliya nahay, bulshadana ku dhex jirnaa, moogtahay, haddii aa qof maanta dhahdid, qof iska daadi kuu dhow ama marwadaada ama ninkaaga ha ahaada, iska badaa, qofka adiga maanta aad leeda uu kugu dhow yahay, haddaa intaa dhahdo, "Walaalo, maanta saan maxaa labiskaanad oda iga soo bedel," beri kulama hadlaayo, waa kaa cararaya. Marka adigo xaaskaaga dhahda, "Naamaada qabaysana maanta, or soo qabayso," kulama joogayo, taas kulama sii joogaysa, way kaa carar. Ani ma uraay, ani maa kan eyyahow, aflagaada imaanayso, ilan wixii xumaan bay u fasiranaya. Laakiin haddii aad si oo sarbeeban ama si wanaag ahan aad ugu sheegtid ama aad ugu sheekaysid nadaafadda, waxyaabaha bulshada ama ay jecel yihiin.
Waa caqli, waa Siyaasad.
Caqli, siyaasad. Ilan wixii gabadha iyo ninka haddaa u sheegtid xitaa ma kala jeclo. Ninka haddaa dhahda maanta oo waxaa jooga daalantahay, kacba soo qabayso horta, oo hadlaynaa, musqusha gal oo soo qabayso, cashada kuu diyaarina, iska aadaa, iska soo qabaysan, iska soo laabanay. Laakiin gabadha waa wax sarifaya, cause idana kama ahan, iyada waxay iska dhadhicinaysaa ninkaaga uu ku nacay camal.
Caatifadeeda badan, dumarka caatifadooda badan. Marka waxyaabaha
Uu ku nacay camal, hadalkaas uu kugu duraya camal, aduu xumaan kuu dhahaya camal, ama intay oroday gabar la tashato, dhibka meesha iska imaanaya.
Oo la dhaho dad kale xiriir la yeesho, wuxuu waxaas
Wuxuu saas kuu dhahaya, "Ah, nimankaanaa ku aqaan." Nin haddaa aragto kaa la leexanayo, naagahan ayagana ma yara dhibkooda. Gabarna haddii gabar haddaa tahay, sidaadaba reerkaaga gabar kale ha kala tashan. Waxa adiga aad sameyn weysay ayada kuuma sameynayso. Taasaan dhihi lahaa.
Sax.
So marka dhinaca nadaafadda waxaan dhihi lahaa si sarbeeban, si caqliyan ah, si maskaxiyan ah, haddaad ugu sheegi weyso, ama ka aamus, ama haddaa u dulqaadan karinna si maskaxiyan, qof ilan Ilaahay maskax buu ku siiyey, moogtahay, ugu sheeg.
Okay, qodobka ugu dambeeya oo Qays oo weydiinaya wuxuu yahay, maxaa la dhahaa, maalka labadan qof, ninkoo kaleeto inuusan waxba hantiyo haysanin, gabadhu ay ugu dulqaadan weyso hantiyari, ama mathalan hantiyaridaas ayadoo ugu dulqaadanayso inuu dumar kaleeto damco, uu damac kala sameeyo oo taa ay u sabri weyso, ama inuu ninkan wax haysto oo Ilaah wax uu siiyo, ayaduna ay og tahay, laakiin hagar ay ku jirto iyo, maxaa la yihahdaa, Baqiiltinimo.
Wax siiyo. U bakaylo.
Ha, qodobkaasna maxaa ka
Qodobkaas waa laba qodob. Horta midda koowaad haddaa ka jawaabo, horta guurka Ilaahay afar ragga u baneeyey si diiniyan ahaan haddii loo hadlo. Haddana waxaa loo dhahay haddii aad awoodo waayo, adoon awoodin dee waxaa noqonaysaa dheri labada dhinac ka gubtay. Ilaan ani taadaan awoodin oo dhib aan ku qabaa oo aan u sabraya, adigan igu sabraysa, anigana aan dhib kusii qabaaba aan keeni lahay, adigoo igu samri lahaan keeni lahay. Tug kale oo islaameed oo gabar kale islaameed been inaan u sheego, aan haddana iyada nolosha adiga ku jirto aan geliyo, ma ila fiicno. Qofka fikirkaas qaba waxaan leeyahay horta bataatanba ma fiicno. Adigu unbaa beri meel cidla soo istaagaya, gabadhana way kaa tegi, tanna way kaa tegi, meel cidlaas kusoo dhacaysaa. So waxaan leeyahay midda kugu samrayso nolosha hadda aad ku jirtid oo iyada og sidaa tahay iyo waxaa tahay, kugu samrayso, galaas biyo kula cabayso, kula noolo, waqtigeeda sii. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo markaa kabacdi, haddaa iyada la tashanayso iyo haddaa qarsanayso, adeed markaas aday ku taalaamo. Laakiin iyada horta ka dhig.
Wanaag ma aha in ayada u sheegtidaa mar walba wanaag.
Laakiin badankood haddii loo sheega, meeshaas waxaa imaanayso dhaliil imaanayso guurka iyo wixii.
Caaqil way ogaanaysaa.
Laakiin way ogaanay.
Markaasaa kasii dhib badan.
Marka iyadaa kasii dhiban. Laakiin waxaan leeyahay horta kowda hore adiga horta noloshaada ha kaafiyo. Markuu noloshaada kaafiyo oo adiga aan meel sare uu ku geeyo, markaaseed wuxuu sameynaya ama ha kula tashto ama wuxuu sameynaya marka waa gooni, moogta, ilaan lama dhahayo gabadhii dayacay.
Horta Qeyso, waxaa jirto ka macnaha dhaqan ahaan qofkan haddii micnaha ninkan uu runta hadduu sheego, uu dumarkiisa ama gabadha uu qabo si daacada ula waramo, ayada nolosheeda mustakafi ka dhigo, oo ayada gurigay leedahay ay degan tahay oo kire aysan ku jirin, maxaa la yihahdaa, ilmaheeda waxbarasho fiican ay u dhigtaan, noloshooda uu kaafiyey, hadduu intuu u yimaado uu yidhaahdo reer kale inaa samaystaa rabaa, ma aaminsani inay Mucaaradayso.
Ma yeelayso. Ma yeelayso. Wallahi ma yeelayso. Adi ahaan, adiga ahaan fikradaada waa gooni, waa dhiiban kartaa. Laakiin anaga ahaan, bulsho Soomaali ahaan haddaan nahnay, gabdhaheena Soomaaliyeed gabar way hali dhif ma dhahayo ma jirto.
Way jirtaa. Laakiin waa hal iyo
Ha, kuwo waxaa jiraanba ayagoo saas noloshooda ninkooda uu macnaha kafaalo qaadi karo, dhehayso ama aniga ama ayada, haddaa naa kala guursatid, anigaa meesha ka baxay.
Ama ayada. Anaa Meesha ka baxa.
Kuwaa sharci ahaan way qaldan yihiin, waayo Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, gabar walba oo ninkeeda furin weydiisato cudur daar la-aan, jannada raaixadeeda ma helayso.
Ma helayso.
Oo jannadeedii aa meeshaa ku baxaysa.
Meesha ku dhumaysa.
Adduunka markuusan ku dhigin Aakhira la-aan ha.
Ileen ciida reerka dumisay. Ilaahay muxuu ugu nacab yahay guri dumaayo. Gurigu markuu dhismaayo waa lagu farxaa la dhahay, biniaadamka xitaa ku farxaa, laakiin markuu dumaayo walaa ani xataa ma jecli meel laba qof isku furaysa, hataa inaan laba ka noqdo ma jecli.
Marka
Marka waxaan leeyahay ma jirto horta, hadday jirtana waa hal iyo labo, laakiin kasoo qaad iyadoo jirto, ama ha kula tashto ama ya kula tashanin, gadaal hataa waa lagaa raaligelin karaa. Ani waxaan og aaminsanahay intuu u sheegi lahaa asoo intuu samaysto wixiisa samaysto, iyada markay ogaatana uu sasabo suu ku qancin karo maseertiri wax ay qaataan gabdhaha badankood, saas uu ku qanciyo, way degaya. Fiiriya, way xanaaqi 2 maalin, waa la qancinaya, way iska degaysaa.
Fikirkaaga
Kadib haddii kood hadduu la tashtana way diide. So marka rag isku mid maaha, mogtahay? Qaaraa la tashto, qaar ayagaa dumarka la jeclay inay ninka naa kale ku daraan ayaa u raaday xitaa, sidaa maqlay, ma aqaan. Horta waa la kala baarsan yahay, laakiin anu waxaan dhihi lahaa horta hal kaa badan, because xabadaaseeto wuxuu awlaad Ilaah.